Cali Xasan Cawaale, xogiyihii hore dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa maanta shaaciyay inuu yahay musharax u taagan doorashada 2019-ka dalka ka dhici doonta ee golayaasha deegaanka. Cali oo maanta gurigiisa kula hadlayay warfidyeenada ayaa sida sheegay.
Runtii waxaan doonaya inaan arrinteedan maanta ama hadalkaygan maanta aan ku cilaamiyo inaan u taaganahay doorashada golaha deegaanka ee soo socota 2019-ka, insha Allahu bidnillahi kariim, hadday dhacdo, oo aan musharax u ahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay codkooda igu deeqaan, insha Allah bidnillahi kariim. Runtii anigoo aanin aqoon-yahana ama waay arag oo xukuumadaha ama dowladaha la soo shaqeyn badan, runtiina aqoon leh, isla markaana halkaan u sharaxnay wax badan ama ka soo shaqeeyey ama daraasad badan ka haya, waxna ka bedeli kara, runtii ayaan isu haystaa anigu isu arkaa. Bulshadana Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinyar leh, aqoon-yahan lehe, waayeel lehe, ku dhaqan ee jecel dalku inuu horumaro ama inay helaan adeegyada muhiimka ama caasimaddeenu ay noqoto caasimad la tartanta ama la jaan qaada caasimadaha caalamka, qalbigooduna uu xor yahay ee ka nadiiftaa qabyaaladda, waxaan jecelahay inay codkooda siiyaan waan ka codsanayaa. Bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee danyarta waxaanu u dhisi doonaa guryo ay ku noolaadaanay galaan oo aan cidina naga caawin, balse dhaqaalaha dowladda hoose aanu ugu dhisno. Waxa kale oo aanu dhisi doonaa xarumaha dowladda hoose, kuwa waaxaha hadday yihiin iyo hadday xarunta yihiin. Marka bilic laga hadlayo, dee dowladda hoose meeshaynu bilicda ka doonaynaa waa aragteen qaabkeedii, nidaamkeeda iyo dhismaheeda iyada lafteeda. Hay-adaha dowladda dhan waa dhisay. Waxaanu ka dhigi doonaa meel u qalantaa institutionka ay sheeganayso magaceeda. Dad waalan waalan waxaa jooga suuqeena, dhimarka wax ka qaba, carruur waxaa jirta, ma garanaysaa, yar yaro oo agoomaahoo dee aan darbi jiif la yidhahdo. Waxaasoo dhan meel baanu samayn doonaa, dhul ay iska leeyihin. Waxaa kaloo dhibi jirtay danta guud ee lagu tagrifalo iyo dhulka sida loo baabi'iyo, oo ah ka ugu mushkiladda badan leh maanta. Maxkamadaheenaas waxay la circirayaan waa dacwado dhul. Ummaddeena waa aragteen, 90% waxay ka hadlaysaan waa dhul. Waxaanu meesha ka saari doonaa haddii aanu meesha qabano in haba yaraatee dhulkaasi murankiisu uu meesha ka baxo, si fududna uga baxaya. Weliba raggiinaa yaryaree da'yartaa ayaa maanta dalkii uu cida. Haddii aad siisaan jaanis, ninka xun wuu idinku soo baxaya. Waa iminka calaacalka ugu badan ee laga cawdaa ama aad aragteen social media ama media waa dadkii la doortay wey, weliba gaar ahaan dowladda hoose, local governmentka. Waxaad jaanis siiseen qofkii magaranaysaa aan halkan ku habboonayn. Midda kale, waxaa wax ku doorateen waa hab qabiilo, dee kii ugu xumaa baa idin soo baxay. War qofkaad dooranaysaan qof diin leh oo iimaan leh oo waxa ummadda kaga baqda Ilaahay dartii, cidna aan kaga baqan kale, laakiin Ilaahay dartii wixiina iyo xaqiina iskaga ilaaliya. Waar codkiina siiya, aakhiro waa laidin weydiinayaa. Bulshada taasaan ka codsanayaa, weliba dhallinyarta aqoonta leh ayaan ka codsanayaa.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Hargeysa.